Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka soo baxay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ee maanta ka dhacay gudaha xeyndaabka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Dowladda federaalka oo looga adkaaday dagaalkii siyaasadeed ee maanta ka dhacay Villa Soomaaliya. Xasan, Deni, Madoobe iyo madax kale oo mucaarad ah oo markan u muuqda in isfaham hordhaca ay gaareen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maxay mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan ka wada hadleen xilli si weyn loo sugayay shirka ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho? Waxaa soo gabagaboobmay maalintii koowaad ee shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo saaka ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Sidaynu xogta ku helnay, shirkan maanta ayaa lagu gaaray isfaham hordhaca, iyadoo maalinta berita ah loo ballamay si ambaqaadista wadahadallada labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Madoobe iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isku afgartay in si dhaba loo wajaho wadahadallada, taas oo dibaba keentay isfahamka hordhaca ah ee xilligan la gaaray. Dhinacyada ayaa si qoto dheer ugu wada hadlay doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maadaama inta badan madaxda maamulada muddo dhaaf ku yihiin kuraastooda. Waxaa sidoo kale la filayaa in beri la kala caddeeyo nooca doorasho ee maamul goboleedyada waqooyi ee waqtigoodu dhaafay ee laga qaban doono. Labada dhinac ayaa isku afgartay sii wadista wadahadallada si xal looga gaaro kala duwanaanshiyaha jira, kaasi oo sal ku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulamada beri iyo kuwa xiga lagu soo qaadi doono arrinta xasaasiga ah ee wax ka beddelka dastuurka, taas oo la filayo in isfaham ballaaran laga gaaro si looga gudbo caqabadaha hortaagan dhamaystirka dastuurka milgaarka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalku wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadanimo ayaa waxaa indhaha ku haya beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saartay dhinacyada inay xal ka gaaraan ismarwaaga siyaasadeed ee taagan iyo in laga heshiiyo dhammaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee sida weyna la isugu hayo. Waxaa kale oo soo baxaya xogo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegaya in laga yaabo in wadahadallada la ballaariyo laguna soo daro qeybaha bulshada rayidka ah. Heerarka dambe ee shirka ayaana loo ballamay arrintaasi. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada kasoo baxda shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafyada ee ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu mar kale ay wajahayaan fashil siyaasadeed, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan lagu qasbayo in uu dhexda dhigo arrimaha doorashooyinka, gebi ahaanna ay mar kale meesha ka baxayso wax walba oo ay Villa Soomaaliya dooneysay in talada dalkan ay kaligeed isku soo koobto. Haddaba maxay ka dhigan tahay in shirkan uu ka dhaco Villa Soomaaliya? Maxayse Deni iyo Madoobe halkaasi la tageen? Madaxtooyada Soomaaliya ayaa martigelisay furitaanka shirweyne siyaasadeed kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Qabsamidda shirkan ee gudaha madaxtooyada ayaa ka dhigan mid muujinaysa hore socodka dowladnimada Soomaaliya, waxaana dhinaca kale loo arkaa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay kooxda Villa Soomaaliya oo iyagu dadaal badan geliyey in shirka ay martigeliyaan si loogu qabto xarunta dalka looga arrimiyo, taasoo maantaba dhacday. Xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxda maamulada mucaaradka ah ayaa horey uga cagajiidayey in ay galaan dhismaha xarunta madaxtooyada, balse wadahadallo hordhac ahaa oo dhacay Talaadadii ayaa lagu xaliyey tabashooyinkaasi, iyadoo damaanad amni oo buuxda la siiyey madaxdaasi. Kulanka oo u furmay xilli barqanimo ah ayaa ku bilaabmay hab maamuus uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si gooni ah arrintan ugu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku adkeystay in la isugu tago xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu tanaasulkooda uga mahad celiyey madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay Madaxweyne Xasan in uu ku adkeysto in uu kulanka uu ka dhaco uu la yeeshanay xubnaha mucaaradka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Go-aan qaadashadaasna Wuxuu ugu hiiliyey sifaha dowladnimada dalka. Waa ku mahadsan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland inay ka tanaasulaan mowqifkoodii hore ee ahaa Xalaneha lagu shiro. Go'aan qaadashadaasna waxay ugu daneeyeen dowladnimada dalka, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Xildhibaan Ilyaas. Waxaa kaloo intaas kusoo daray: intaas kadib taladu waxay tahay in la heshiiyo oo sidaasi loogu daneeyo horsocodka hanaanka dowladnimada dalka si wada jira, ayuu yidhi. Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa bogaadiyey in shirkan lagu qabto madaxtooyada qaranka, isagoo dhinaca kale ugu baaqay inay eegaan danaha guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa ifafaalo wanaagsan kulanka maanta ka furmay guriga ummadda Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ujeedkuna yuusan noqon in la kala adkaado, balse diiradda la saaraa danaha qaranka ee doorasho hufan, gurmadka abaaraha, adkeynta midnimada, ilaalinta gobonnimada iyo amniga qaranka, ayuusna yidhi. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan maraysa marxalad siyaasadeed oo gabidhaclaynaysa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay markan u muuqataa in si weyn loogu qasbayo in talada ay dhexda dhigto, lagana heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo si guudba xaaladda siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa si heer sare ah madaxtooyada qaranka loogu soo dhoweeyey xilli la arkayay muuqaalo lasoo duubay taliyaha Nisa Mahad Maxamed Salaad oo garbo taagan Axmed Madoobe, islamarkaana amniga Axmed Madoobe si weyn u sugaya tan iyo markii uu kasoo baxay xeyndaabka Xalane ilaa uu ka yimaaday gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada madaxweyne ee Deni iyo Madoobe si ballaaran ugu soo dhoweeyey dhismaha xarunta Villa Soomaaliya oo aada u qurxiyey intii ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waxaa madaxtooyada gaaray xubnaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda ayaa mar kale isbedeshay kadib markii Siciid Deni iyo oo la arkay Axmed Madoobe oo baqdin ka qaba in dowladdu ay dhibaato u geysato dhanka amniga uu galbinayay taliyaha sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Tan iyo maanta Mahad Salaad marna kama bixin hoolka shirka oo isaguba aan quseyn shirkaasi, hase yeeshee damaanad qaadkii amni ee uu siiyey Deni iyo Madoobe ayaa sabab u ahaa in Mahad Maxamed Salaad uu goobjoog ka ahaado shirkaasi ilaa inta uu kasoo dhammaanayay galabta, oo madaxdii uu mar kale dib ugu celiyey guryahooda ay ka degan yihiin xayndaabka weyn ee Xalane, sida xogtaan helle ay muujinayso. Taliya Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku suntan yahay hogaamin adag marka loo fiiriyo iyo tanaasul iyo inuu damaanad qaaday shakhsiyaad diidanaa imaanshiyaha caasimadda, haddana ku qanciyey in ay tagaan madaxtooyada Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn hirgashay, markii dambena damaanad qaad amni oo buuxa siisay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland si arrintaas loo hirgeliyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.